Guddida uu magacaabay Cabdilaahi ee ka tirsan ururka Rajo ee qabanqaabada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan waa soo dhaweyneynaa, waana la shaqayn doonaa annagoo ah guddidii heer gobol ee gobolka Togdheer ururka Rajo. Waxaan leenahay waan la shaqaynaynaa, waana nagu faraxsanay, waana hambalyeynaynaa, hambalyo. Guddidaas loo magacaabay inay qabeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baal istaagaan guddida taakuleynta ciidanka. Waxaan rajaynayaa in lala wada shaqayn doono qof kasta oo danaynaya ciidanka ama jiritaanka Somaliland inuu la shaqayn doono. Waxaanan ka codsanaynaa ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan inay ciidanka garab istaagaan, in ciidanka lala shaqeeyo, in ciidanka la taakuleeyo. Ciidanku waa waxaynu ku hurudno runtii. 33 sano oo Somaliland jirtay rag baa inoogu jiray jiidaha, rag baynu dhuuxoodii iyo dhacaankoodiiba qabnaa sidaynu wax u noqon lahayn, aynu dowlad u noqon lahayn, aynu magac u yeelan lahayn. Runtii waa nasiib darro inaad adiguna maxay tahay ku caawin kari weyda, xataa haddaad waxba tari weyda afkaaga oo keliya. Ciidanku xoog wuxuu ku yeeshaa waa mooraal, mooraalka shacabkiisa weeyaan. Ciidanka mooraal ha la siiyo dowladda.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.